Halka waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah khilaaf mar kale soo kala dhex galay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Yaasiin Farey. Xildhibaan Jacfar oo hubka dhulka ka qaatay, maxay isku hayaan? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena ka mid ah Axmed Madoobe oo Nairobi u tagay qorshe la xiriira doorashooyinka dalka, dowladda Kenya oo markaan dooneysa in siyaasadda Soomaaliya ay kaalin ka ciyaarto. Waxaad daawan doontaan beesha caalamka oo war xasaasiya kasoo saartay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo afaryaanada baarlamaanka. Haddaba maxaa xilligaasi kusoo beegay warkan? Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa khilaaf xoogan markaan ka dhex qarxay. Khilaafkaas iyo ugu dambeyntii wuxuu gaaray xildhibaan Jacfar oo isna hubka dhulka ka qaatay. Saameynta ka dhalan karta ayaan eegi doonaaye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka carooday tallaabo uu qaaday maaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taa uu keentay in Rooble uu kulan deg deg ugu yeero xildhibaan Farey. Sida uu ogaaday dhaanka wararka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka carooday xilka qaadis uu Yaasiin Farey ku sameeyey taliyaha hogaanka baarista NISA, Korneel Xamdi Xasan Maxamuud, oo jufa ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka oo la sheegay inuu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagala hadlay Yaasiin Farey sababta xilka qaadista dhalisay. Hase ahaatee waxaa iluhu ay kusoo waramayaan in kulankaasi laysku fahmi waayey, natiijo la-aana kulanku kusoo dhammaaday. Saacado kadib ayay qoraal soo saartay Korneel Xamdi, waxayna ku eedeysay in shaqada ay u tegi weysay kadib markii kusimaha NISA Yaasiin Farey uu ka ceyriyey shaqada. Waxay si gaara ugula eedeysay inuusan ku dhaqmin sharciga dalka u yaala, islamarkaana aysan jirin cid looga dacwoodo. Taa beddelkeeda waxa ay sheegtay in xilligan ay tahay markhaati nool sida loola dhaqmayo oo ka baxsan sida ay sheegtay shuruucda ciidamada. Korneel Xamdi ayaa sababta xilka qaadistiisa soo dejisay loo malaynayaa xiriir dhow ay leedahay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Jacfar oo ilaa iyo hadda ah guddoomiyaha degmada Dayniile, islamarkaana waxa ay ka mid tahay xaasaska u dhexda Jacfar. Korneeladan ayaa ah xaaska Jacfar, waxaana xilka ka qaaday Yaasiin Farey. Yaasiin Farey ayaa taliyaha xilka NISA markaasi loogu magacaabay kadib heshiis dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu xalinayay khilaafkii ka dhex xoognaa. Heshiiskaas oo markaasi dhigayay in Yaasiin uu xilka sii hayo ilaa laga soo magacaabayo taliye labada nin ay ku wada qanacsan yihiin, balse tan iyo markaasi Yaasiin Farey waxba lagama bedelin. Si kastaba, dhowr bil kadib heshiiskaas weli madaxweyne Farmaajo sooma magacaabin cidda bedeli lahayd Yaasiin Farey, mana muuqato in sidaasi uu damacsan yahay, maadaama Yaasiin Farey uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, daacaddana u ah. Balse xiisad kale ayaa ka dhalatay oo la xiriirta Yaasiin Farey iyo xildhibaan Jacfar. Labadaba waa xildhibaano, waxay kala matalaan beelaha Murursade iyo sidoo kale Abgaal, gaar ahaan beesha Wacaysle. Khilaafkooda ayaa la fahamsan yahay in xitaa uu sababi karo isku dhac dhex mara labada nin oo aadka u hubaysan marka la fiiriyo hubka ay wataan. Jacfar ayaa la sheegaa inuu hayo hub uu isagu leeyahay, mid beeshu ay leedahay, hub uu hore u lahaay Allah u naxariistaa Qanyare, waxaana hubkaasi uu ku haystaa degmooyinka Howlwadaag, Dayniile iyo sidoo kale tuulooyin bannaanka ka ah magaalada Muqdisho. Waxa uuna haystaa maleeshiya daacad u ah, waxauna ku hanjabay in Yaasiin Farey uu dagaal la geli doono. Yaasiin Farey waa agaasimaha guud ee hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Waxaa awood u leeyahay ciidanka NISA ee magaalada ku sugan inuu adeegsado dhammaantood. Wuxuu adeegsan karaa ciidamada booliiska, kuwa ka tirsan militariga. Waa shakhsiyaadka taliska ciidanka xoogga dalka ugu awooda badan. Yaasiin wuxuu sidoo kale haystaa taageerada buuxda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana u ogolaaday in si walbaba uu hogaamiyo ciidanka qalabka sida, awoodna uu leeyahay hogaaminta iyo u shaqeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale awood buuxda loo siiyey inuu kor u qaado tallaab kasta oo ciidanka ammaanka Soomaaliyeed uu isagu ku hogaaminayo.
Taasi waa mid ka mid a shaqooyinkiisa ugu habboon ee ugu adeegi karo dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu ugu adeegi karaa danaha qaranka Soomaaliyeed, mana jirto cid hor istaagi karta, ayay leeyihiin ila wareedyo aada loogu kalsoonaan karo oo ka tirsan dowladda federaalka. Taasi waxay muujinaysaa baahida iyo dadaalka loo qabo in la xaqiijiyo ciidanka qalabka sida sidii ugu adeegi lahaayeen dalka iyo dowladnimada. Ilawareedyo kale ayaa sidaasi qabaa. Khilaafka Yaasiin Farey iyo sidoo kale Jacfar ayaa cabsida ugu badan ay tahay in gacanka hadal ka dhasho, taasi oo la isku dayayo mar walba in xal laga gaaro oo aysan ka dhalan dhibaatooyin ku yimaada horumarka qarankan uu sameynayay sanadihii lasoo dhaafay. Axmed Madoobena laba qodob oo qorshaa ayuu la tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, qorshahaas oo maalmihii lasoo dhaafay aada usoo ifbaxayay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo lagu wado in uu markaasi xubno caalamiya kula kulmo oo ka tirsan beesha caalamka. Sawiro la baahiyey ayaa muujinaya safarka Axmed Madoobe uu kusoo aaday xilli xasaasiya oo uu taagan yahay muran ku saabsan halka lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee maamulkaasi ka harsan, kuwaas oo kuraastooda la qorsheeyey in lagu doorto magaalada Garbaharey. Sida ogaaday dhaanka wararka, Axmed Madoobe ayaa laba qorshe u jooga Nairobi, kuwaas oo la xiriira doorashada golaha shacabka, gaar ahaan muranka hareeyey doorashada magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa qorshihiisa koobaad waxa uu yahay in beesha caalamka uu sheego in Farmaajo uu ciidan adeegsanayo uu carqalad ku noqday doorashada Garbaharey, wuxuuna Axmed Madoobe la kulmay diblomaasiyiin caalamiya, wuxuuna xooga saaray sidii ugu qanci lahaa in dowladda federaalka ciidamo u joogaan Garbaharey, sidaas darteedna aan doorasho lagu qaban karin. Qorshaha labaad ee Axmed Madoobe ayaa ah inuu kala hadlo dowladda Kenya siday u diyaarin lahayd in doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey loogu qaban lahay degmada Ceelwaaqa oo dhanka Kenya u xigta gobolka Gedo ee ay degta beesha Mareexaan. Ceelwaaq waxay ka mid tahay meelaha ay maamulaan ciidamada Kenya ee saaxiibka la hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana sida uu ku dooranayo Axmed Madoobe si buuxda. Ceelwaaq waxaa u maamula ciidanka Kenya oo garabka helaya ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe. Ceelwaaq wuxuu u arkaa magaalo buuxin karta labadaas shardi oo doorashada lagu qaban karo. Axmed Madoobena qorshahaas ayuu gadayaa. Ciidamada Kenya ee qeybta ka AMISOM waxay heli karaan taageerada beesha caalamka haddii loo xil saaro inay sugaan amniga doorasho ka dhacda magaalada Ceelwaaq, ayay leeyihiin. Guddiga doorashada iyo maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay dhici doonto doorashada 16-ka kursi ee asalka u ah khilaafka Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigu ma shaacin goobta, balse waxaa aada loo hadal hayaa in Ceelwaaq ay tahay magaalada ugu macquulsan, maadaama dadka Gado aysan aqbali doonin Kismaayo. Degmada Ceelwaaq ayaa waxay dhacdaa xuduud beenaadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, balse dowladda federaalka, xafiiska madaxweyne Farmaajo oo kaashanaya taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed oo ka mid ah musharaxiinta kursigaas u taagan Genaraal Biixi, ayaa doonaya in kuraastaas laga dhigo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, aysan aqbali doonin in kuraas lagu soo doorto magaaladaas, waxayna tilmaameen in qorshuu yahay in doorashada iyaku ay maamulaan. Si kastaba, dowladda federaalka waxay aada u xiiseyneysaa in kuraastaas doorashadooda si macquula loo qabto, heshiisna lagu wada ahaado, waana mid ka mid ah tallaabooyinka dowladda federaalka ay sida adag u dooneyso. Beesha caalamkana waxay dalbanaysaa in doorashada madaxweynaha la qabto. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku dalbadeen in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka, qorshaha doorashada oo dhexdhexaada oo afhayeenka labada aqal iyo madaxweynaha lagu doorto ayay soo jeediyeen. Xubnaha beesha caalamka waxay sheegeen in saaxiibada caalamku ay la socdaan doorashada in ka badan 80% kuraasta golaha shacabka lagu dhawaaqay waqtigii loo qabtay golaha wadatashiga qaran ee 15-ka Maarso, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay si xoog leh ugu boorinayaan dhammaan daneyaasha inay ka gudbaan caqabadaha hortaagan Soomaaliya. Xubnaha soo saaray war-saxaafadeedka waxaa ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, dowladaha Beljamka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Qatar, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qaramada Midoobay, Britain, dowladda Mareykanka iyo xubno kale, waxayna dalbanayaan in doorashada waqtigeeda lagu qabto.
Soomaaliya ayaa qorsho ah in lasoo gabagabeeyo 15-ka bishan, balse doorashada ayaa dib u dhacday khilaafka madaxda Soomaalida awgeed, waana sababta ugu badan ee loo leeyahay doorashada waa inay ku dhacdaa waqtigii loogu talagalay. Ilaa waraadyo kale waxay muujinayaan in qorsho muuqda oo doorashooyinka dalka la dedejiyo, taasoo abuuri doontaa xasilooni iyo jawi degan. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayn, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.